Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Haddaba maxaa sameeyaa? Waab ujeedin, Ten Hag waa laga badiyey. Ani waxaa isdhahay West Ham United asaa ka badinayo, jawi degan uu galaa macalinkan, laba lug isdul saarna. Wuxuu dhahaa laba kulna Premier League badiyay, lix dhibcood aan leeyahay, toddobaadka hore Brentford ka badiyey. Hadda waaba kanaaba khamiistii uu faraci dale ku baxsay, barbardhac uu galay Fenerbahce, safar uu ahay, waa la aqbali karaa. Hadda laakiin London uu booqday, waa laga soo badiyey Manchester United 2 gool iyo 1. Laakiin maanta Ten Hag laba dhinacba waa ku dhacday cadaalad darada garsoor ku sameeyeen, rigoorada laga dhigay Manchester maba jirinbo. Midda kalena ciyaartadiisana waa ka hiiliyeen, ciilka iga qabtay afar shan jaanis oo gool loo filin karo United cuneen. Banooniga noocaas waayaba, haddaa fursado cuntid, xaaladda nooc kasta ciyaarta waa lagu ciqaabayaa. Haafka hore Man United afar gool shan gool ay ku heleen kooxda West Ham United, goolahaya Fabianski kubad kasta la ekaaday, dayacaadda United ee samay malay karta. Saas ay tahay waxaa ani qabay United saan fursadaha badan u abuureyso hal mare shabaqa West Ham gaari doonaan, kadibna waxay noqon doontaa ciyaar West Ham maanta cagta la marin doono. West Hamna waa ka warqaban Lopetegui iyo kooxda sida ay baaba u ahaayeen. Maxay kugu taalahay? Lopetegui maanta waa isfurdaamay, asna shaqadiisa miiskee taala. Macalinkan Spanishka ah half time haddii la maray saddex badalo muhiim uu sameeyay, badalada ciyaarta uu sameeyaa bedeleenbo kubadda laga dhashay Manchester United ayagaa isku qaldeen. Waxaas Mazraoui soo celshay kubadda, Bruno Musi waxaa la siiyey Garnacho, Garnacho baas qaldan oo gadaal soo celshay, ja waaba la qaatay, West Ham waa qaateen, waa la soo dhigay kubadda, la soo dhigay nina lugta ku dhuftay ayadoo sabixi la taa Summerville si fiican dhag uu siiyey, goosha ku hubsaday. Goolkaas markii West Ham dhaliyeen waaba kaceenbo, waxa waa spirit waxay la soo baxeen raganimo. Laakiin nasiib wanaag Manchester United isla markiiba kubadda ciyaarta kusoo laabteenbo, kubaddaa la soo tuuray, Dalot madax ku dhuftay, Zirkzee madax kusoo dhuftay, haddana Garnacho goosh ku dhuftay. Saddex madax bay inay ahaydaan jecla haddaysan laba madax ahayn. Ciyaarta 1-1 ay noqotay. Still Manchester United waa badi kareen, waa shaxaatamayeen, waa dagaalamayeen, inkastoo sidii haafka hore ciyaarta ay u maamulinayn aysan u maamulinayn, haddana kulankooda isku dhegan yahay. Waa isleeyahay Manchester wax waa shaxaaday ama bareej ay qaadane. Waaba kana arbitaraha madaxuu dab ka raba, waxaas rigoore ma aha. Marka hore waaba diiday, ma iska daysid, rigoore ma ahan uu dhahay. Kadib haddana qolada VAR u waceen, review ku sameeya dhahay, wax uu fiirsha ma aqaan, aniga cadaaladda ay ugu imaanaysiin. Waa fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, rigoore. War waxaas rigoore lama dhaho. Danny Ings asaa ku imaaday ninka lagu magacaabo De Ligt, kubadda qum qalama ahayd. Marka hore nin West Ham la jiiday, waa la isku dhacay, kubadda dhulka kusoo dhacday, Danny Ings lugta soo gashtay, ninkii ah De Ligtna asna waa taagna, ninka ku imaaday, ninkii asaa ku imaaday, foul maaha, nin foul maaha, arbiter foul maaha, ku laaba, ku laaba. Muxuu ku laabtaay? Nimankii VAR waa baxarayeen. Marka hore wuu iska daayay, laakiin qolada VAR dhaheen war wax fiiriyaa dhahay, adiga go'aan qaado. Waa aaday screenka u tagay, wax hadda acceptable ma ahan. Dadka ciyaaraha ka faalooda dhan Alan Shearer dhihin kulli nin walbo waxaa waa chance wal Manchester United wuxuu waa laga badin karaa, dhaliisha waa yeelkadeed gooni, laakiin tan rigoore ma ahayn. Indhahayga shanta aana aan u jeedo rigoore ma ahayn, qof kastana adduunyada waa isku raaceen. Laakiin caafiyo, Premier League waxaa maalinba siya garsoor ku akhriyaan. Marka United waa idinku dhacday saaxiib. Rigooradina waxaa qabsaday Bowen, waa dadaal walle, waa istuura ninkii ah Onana. Manchester waa u jaban yahay, dhabarka feeraha waa ka jaban ninkaas soo isku fidiye, laakiin kubadda waxaa laga dhigay geeska angle-ka laga dhigo, la qaban karin maan. Waa dadaalay, waa dadaashay Onana, waa dadaashay. Ciyaartana marxalada qaarkood fursadaha halis badan ceshana way jirtay. Goolkaas United rigoorada laga helay dhammaad ciyaarta ahayd, 6 daqiiqa lagu daray, ma soo laabi kartid, qubqac buuq. 6 daqiiqa xitaa laba kale sideed lagu daray, boqol iyo wamaa zaaday gaartay adi, laakiin si lagu soo laaban kara ma lahayn. Ciyaarta si frustration ku dhamaatay. Xitaa United bedelo macalinka sameeyay, De Ligt weerar loo diray, madaxa la raadiyay, Bruno garabta kor number laba camal wax soo karoos wax keen, waa socon waas adiga waxaa waa baashi. Xitaa dhamaadka ciyaarta West Ham United counter attack heleen, laakiin 2-1 ay ku dhamaatay. Lopetegui waa dabaaldega ma ahane, weliba si aan cadan u dabaaldega. Ten Hagne garsaaxiibkiisu salaama, tababaraha waa sii dhaqaaqa, muran wuxuu u galay iyo garsoorka. Haddii yaa ogaada shirka jaraa'id markuu Ten Hag qabanayo wuxuu dhihi doono, aniga wuxuu leeyahay meesha laga haysta ma aqaani, anaa awal isku wareersana, dhaawacyo igu jireen, kulan adagaan ciyaaraya, go'aanka noocan oo kale na dile, intee galnaa, dhibcaha hadda waa naga khasaareen, meelaha ka keenna ma leh. Odaga hadda waa cabaadi doona, laakiin caafi waa lagaa badshay. Manchester United hadda wax picture-ka ma qurux badna, sababtoo sideedii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan hal kulan kaliya badiyeen. Kooxdan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL ay ku jiraan, war see camal hee? Europa League waxay ku jiraan 21, meeshaan hadda 11 ay ku jiraan, laga badshay, kaalinta 14aad ay u dhaceen, 11 dhibcood ay leeyihiin minus 3. West Ham ti wareersaneedaba hadda Manchester guusha ka heleen waxay ka dhigtay inay United ka sare mareen, inkastoo min 11 leeyihiin. Farqiga goolasha minuska Manchester United ku badan. War maxaa sameeya mala aniga waxaa waa macalinkan waa nasiib daray, dhaawacin waa ku badan yahay, ciyaartoydii goolo badan ay ka cuneen, arbitri waa ka heliyey, dhib mala, chance kalaan siinayna, Carabao Cup-kaaga ciyaar, next week aan kusoo laabana Premier League, momo chance kala Ten Hag siinayna. Awal ma ninkan buri karna waa maya.
Xiirino meeshaada joog, saxaafadan iska difaac. Laakiin beryahan waxaa jirta Xavi waxba lala hadlaya ama lala boodaa ninka Isniinta markii la gaaro go' la siistaa working day aan kusoo kacnaa la dhaho Manchester United maamulkooda go'aan qaateen, Ineos Group waxay dhaheen Ten Hag yar caddeyn, Xavi la keenay ama macallin kale ama dhacda. Wax dhici kara waa sababto aniga dulqaadku iga dhamaaday bilaasha. Hadda uu leeyahay Manchester waa idin qancinaa maan waxaa oga ninkan waxba laga bedeli kara, raganimay u baahan tahay. Maamulka ma samayn karaan beri markuu waaga noo beri hadduu Alla idmo inay dhahaan saaxiib bax, lacagtaa rabta nagu yeelo, magdhow ahaan waa ku siinana, laakiin kooxda noo nabadgeli. Haddii la dhiila waxbay ahaan lahayd. Laakiin niman oo Garnacho iyo Kobbie Mainoo diyaaradii ay ku aadi lahayn Paris ticket ka dhiibi waayeen, xataa tareen saari waayeen, xataa doon yaroo iska diyaarad yar, xataa doon xataa yaroo markab yar xataa ferry ma saari waayeen oo saari waayeen from Manchester to Paris gii xataa samayn waayeen. Nin oo qaato 10 milyan pound ma buri karaan isleeyahay. Waa calaa taxaal meeshaas waxaa waaye waa daruufta jirtaa oge. Marka ninkaas lama burinaya, iska dhaafa, iska joogo, waa warwareega toyle, waa meeshiisa noo joogaa saaxiibyaal. Dhinaca kale Chelsea Football Club waa isfurdaamiyeen. Cole Palmer ninkii heesto ma ciishoodo. Palmer asaga guushaasi Chelsea kuna lisku dhago lisku maxruugay. War goolka koowaad suu u sameeyay agility saan u wareegtay Palmer, waa wareegtay dhag kubadda dhabarkaa la marsiiyey difaacyada kooxda Newcastle, waa qaatay isla markiiba ninkii si fiican dadaal isaga Neto. Difaac markuu soo dhamaado ka qaatay, waa loo soo dhigay Jackson, goosha cidla uu ku dhufto, waa mahadsantihiin dhe Palmer Neto to Jackson, shabaqay taallaba kubadda. Laakiin Chelsea maxay kugu taalaayeen? Gool ayagan laga shaxaaday half kor lama rabo, typical nooc camal lagu dhashay, laakiin xoogaa wax yaray ka duwaneed. Kubaddii la soo dhigay, goosha cidlaa ku dhuftay Alexander Isak. Ciyaarta waxay noqotay markaas 1-1 ay noqotay, waxayna u ekeed kulan kale oo Chelsea lagu dhagi rabay. Laakiin hadda Chelsea waa ka warqabnaayo Palmer heestaane kubadda dhexda Newcastle United waa qaldeen, Lavia kasoo xoogay, waxyar jidka loo gashay. Hadda waa meesha laga baas agteeda eed, waa jiitay, waa jiitay Palmer inta si dhaqaaqa la raacanayna. War difaaci maaha Newcastle, waxaa la rabay inay Jackson iyo kuwa kale iska iloobaan ee Palmer soo wada adaan, sababtoo this guy halistiis waa 100% inuu goosha dhasho, inuu baas wax ka dhexeey mal. Marka ma Palmer meesha laga baasto kubad siinay ilaa xerada ganaax wadanaya, ma gool dhalinaya ama caawinayn hayhaatay ka tahay. Waa jiitay, waa jiitay, waa jiitay, bakasku u dhawaaday, si fiican wuxuu ugu dhuftay cag xoogan oo low ah, weliba aad aan la celin karno, shabaq laga dhex qaaday, gool qurux badan shabaq ku hubsada. Marka Newcastle caqli ma laha. Anoo oo salaxle iska aho afar afar meel iska ciyaara, saddex boortiyo lagu ciyaara, fahmi karo ninka ugu halista badanba Palmer oo kale ma dhul loo banayaaba, waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa, shabaq ku hubsada. Hadda Chelsea waxaa laga soo bilaabay 2017, 2018 ilaa hadda ciyaartooyda Premier League usoo ciyaareen waa kan ugu goolasha badan, 29 gool shabaqa gaarsiiyay. Hazard oo 2019 kooxda ka tagay ah dabcan 28 gool lahaa uu dhaafay. Mason Mount asna wuxuu dhashay 27 gool. War ninkan iskoorada Chelsea dhan waa caadi u liqay. Marka goolkaas Blues dabcan guusha ku siiyay ciyaarta, xitaa waa la isku dhagay, waa la isku maxruux, 6 daqiiqa lagu daray. Chelsea fursadaha la Newcastle waa adkaysteen, laakiin Enzo Maresca xidigiisa guula ka go'aneed waa guuleysteen saaxiibayaal. Natiijadan xitaa dhammaadka ciyaarta kubad la soo dhigo halis badneed oo saan loo soo dhigay, madaxuu ku dhuftay ninkii ahaa difaaca kabtanka kooxda Chelsea Reece James, birtuu isku agmarsiiyey, laakiin waxay ka ahayd dadaal ka ahayd, waa baxshay kubaddaas markuu baxsi loogu dhagay ma malay karti. Corner markaas Newcastle heleen, waa la soo koros, xataa Oscar Bobb soo galay, Chelsea waa iska difaacay. Natiijada Chelsea maxay kaga dhigan tahay? Wariyaha marka ciyaarta dhamaato wuxuu dhahay waa markii ugu horeysay oo ay ka badiyaan koox xilli ciyaareedka hore top 8 ku dhamaystay. Macnaha xilli ciyaareedka hore kooxdii koowaad gashay ilaa sideedda kooxood ay ugu sarreeyeen, hadda ugu horeysa seasonkan naadi ay ka badiyaan oo top 8 season hore ku dhamaysteen Newcastle ay garaacay. Marka good result ay u tahay. Hadda marka la fiirsho Man City iyo Liverpool la gaadeen, Chelsea Arsenal mahane, xataa xilli ciyaareedka dhamaadkiisa ilaa hadda koox kale ka badisa male. Marka Newcastle waa la dilay. Chelsea Newcastle waa dhul kumantee 12 kulan ugu dambeysay imaadeen Bridge, hal kulan barbardhac galeen mahane, inta kale 11 kulan waa laga badshay. 17 dhibcood ee kooxda Chelsea leeyihiin, they are there, way joogaan. Marka top 4ka Chelsea iswarsi ma lahane, maxay ku darsan karaan leo shaxaadkooda ilaa intuu sii gaarsiinaa maana kooxdan waa caafimaad qabtaa saaxiibayaal. Marka Blues waxaa idin leeyahay hambalyo, guul muhiima gaarteen, Newcastle garaacdeen, isku diyaariya Arbacada miya mise waxa uu tala Arbaca u bixaysiin tartanka Carabao Cup. Kulley Maresca waa qalda Eddie Howe iyo Chelsea isku ciyaartoy ma Eddie Howe line-up-kan lagu soo laaban doonaa. Chelsea waxay keeni doontaa 11 kale uu keenaa, waa hubaa inuu raggan kala bedeli doono si Newcastle u garaac. Marka Blues hambalyo. Jackson xitaa hadda daawadeel gool ku dhaliyo, waxay kaga dhigan tahay ninkan waaba on targetkiisa caadi maha, 30 gool had shabaqa gaarsiiyey Premier League. Chelsea wuxuu la mid noqday markii la fiirsho tirada goolasha uu dhashay Premier League, waxaa leeyahay ninkii ahaa Fernando Torres iyo asiga isku mid ah, min 30 gool u dhashay. Xitaa hadda waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda EPL ugu goolasha badan muddada kooban ninkan uu joogo, lama buunbuuni maahane, waa halis waay sida. Marka Jackson asna waxaa leenahay nasiib wacan leenahay. Ciyaarihii kale oo la ciyaaray galabta waxaa qayb ka ahayd kooxda Spurs, ayagana waa laga badiyay. Crystal Palace gaada 1-0. Jean Philippe Mateta badbaadiyay mustaqbalka macna Oliver Glasner kulan lagu ciyaaray dhankaas Selhurst Park. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka macalinka Spurs Ange Postecoglou waa wareer, maalin koox weyn uu ka badanaa, maalin koox yara garaacayso.
Kooxdii dhan waa isku war. Hadda maanta badan lahaa meel fiican ay ku dhawaan, laakiin hadda saddexdan dhibcood waxaa kaga baahi badneed Crystal Palace oo guushooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan gaareen. Kulankii sagaalaad ku qaaday sideed kulan soo ciyaaray ma guuleysan, laakiin week 9 ay guuleysteen. Mateta goolku shabaq gaarsiiyana ka caawiyey guusha, Eberechi Eze kubaddaas caawiyey. Marka Spurs waa laga badiyey kulan London derby adagu ahay, waxaana guuleysteen kooxdii guusha u qalantay Palace oo saddex dhibcood baahi badan u qabtay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan idinka gaarsiinayay kulamadii dabcan isku waqtiga la baasta Axadda waa naga intaas. Reer United jug ku dhacday iyo kaftan kala geli doonaan baasha lagu samaysan doono iyo Blues oo dabcan guulahooda sii wataan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.